Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 3da bisha Abriil ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay kordhin doonaan cadaadiska ay ku hayaan Xamaas, iyagoo ballaarin doona howlgalladooda military. Trump oo qorsheynaya canshuuro hor leh oo lagu soo rogayo badeecooyinka dibadda uga yimaada Maraykanka, iyo xaaladda qoys 20 qof ka kooban oo ku sumoobay hilibgeel ay cuneen.
Dawadii markii ay siiyeen, neefkii wuu soo dhacay. Sidii caadada ahayd ama dhaqanka Soomaalida ama dhaqankeenaba, way bireeyeen hilibkiisii iyo beerkiisi ugu horeeyo. Waxay u qaybiyeen carruurtii uu dhalay oo ilaa shan reera oo inani ku jirto. Markii ay wada cuneen, isla markiiba way soo daateen.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan oo ay ciidanka toddobaadkan dib ugula wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Axmed Badar uu soo saaray. Balse dhegeystayaal, marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Kowsar. Tiro badan oo hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaareeyey qorshaha Donald Trump uu ku doonayo in canshuuraha uu kaga qaado badeecadaha Maraykanka ee soo gala. Qorshahaas oo uu Maraykanka ku soo rogay 10% canshuur caalami ah dhammaan alaabaha soo gelaya Maraykanka, iyo mid kale oo taas kaba sii sarraysa oo laga qaadi doono waddamada uu Trump ku tilmaamay kuwa khayaana Maraykanka, oo ay ku jiraan Shiinaha, oo laga qaadi doono canshuur 34% dheeri ah. Xukuumadda Beijing ayaana ku tilmaantay tallaabadaas mid keliya dhaawacaysa danaha Maraykanka. Australia oo Maraykanka la xuluufo ahna waxay sheegtay in canshuurahani aynaba ahayn kuwa maangal ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gaaray dalka Hungari, isagoo ka dhaga adeegay amarkaa in lasoo xidho ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Dembiyada lagu eedeeyey, dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey dartood, waxaa casumay dhiggiisa dalka Hungari Victor Orban, oo dowladdiisa ay diiday dhaqangelinta amarka maxkamadda. Afar qof ayaa lagu warramayaa inay ku dhinteen duqeymo diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee Xamaah ee dalka Suuriya. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xarun cilmi baariseed oo ku taala Dimishiq sidoo kale la weeraray. Xaruntan ayaase lala xidhiidhiyey kaabayaashii hubka kimikada ah ee nidaamkii Bashaar al Asad. Ugu dambaynna, baarlamaanka dalka Senegal ayaa ansixiyey isbeddel lagu sameeyey sharciga iscafinta ee muranka dhaliyey, kaas oo dadka dhaliila ay sheegeen inuu awood siiyey xubnaha ciidamada ammaanka inay ka baxsadaan ciqaabta dembiyada rabshadaha wata. Dib u eegista waxay meesha ka saaraysaa xasaanadda jirdilka iyo dilka. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu canshuuro cusub kusoo rogayo badeecooyinka Maraykanka kasoo gala dalalka kale ee caalamka. Khudbad uu ka jeediyey Rose Garden ee Aqalka Cad ayuu sheegay in taariikhda lagu xasuusan doono maalinta xorriyadda marka ay barwaaqadu dib ugu soo noqoto Amerika. Dhaqaalayahanada ayaa ka digay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan hanaanka ganacsiga ee caalamka. Stuudiyaha waxaa daba toosi la fadhiya Axmed Bader oo wararkan isha ku hayay. Axmedow, bal canshuuraha Maraykanka nooga waran.
Kowtaray, waa tallaabo si weyn loo wada sugayay, islamarkaana caalamkao dhan ay dhegta kor u hayeen, oo ku saabsan canshuuro badan oo Donald Trump uu ku soo rogay guud ahaan qaar ka mida dalalka caalamka ee ganacsiga weyn la leh dalkaasi Maraykanka. Waddamada lagu soo rogay canshuuraha sare ayaa waxaa ka mid ah, Kowtaray, xulafada u dhow Maraykanka iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ku dhawaaqay, Kowtaray, cashuur dhan 10% oo uu saaray badeecooyinka la keeno ama loo soo dhoofiyo dalka Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay maalinta xorriyadda. Trump ayaa sidoo kale daaha ka qaaday canshuuro 10% oo ku soo rogay badeecadaha UK iyo 20% badeecadaha dalalka Midowga Yurub ay u dhoofiyaan Maraykanka, taasi oo ah mid taariikhi ah marka la eego ganacsiga caalamiga ah.
Jabaan ayaa waxa ay wajahaysaa, Kowtaray, 24%, halka Kuuriyada Koonfureed uu Trump ku soo rogay canshuur dhan 25%. Shiinaha ayaa sidoo kale wajahaya canshuuro dheeraad ah oo ah 34% oo ka sarreeya 20% oo markii hore Trump uu ku soo rogay. Qaar ka mid a waddamada Aasiya ayaa oo iyagu ah qaar ka mida dalalka saboolka ah ayaa si adag ay ugu dhufatay tillaabadani Trump, waxayna wajahayaan 40% canshuuro dheeraad ah badeecooyinka laga keeno Cambodia, Laos iyo dalka Myanmar. Midowda Yurub ayaa wajihi doona canshuuro dheeraad ah oo iyaguna dhan 20%. Madaxweynaha Maraykanka ayaa, Kowtaray, waxa uu sheegay in Maraykanka uu u horseedi doono wakhti dahabi ah, wuxuuna sheegay in la joogo wakhtigii Maraykanka uu barwaaqo noqon lahaa. Waxa uu sheegay in canshuuraha ay bixiyaan in canshuuraha canshuur bixiyaasha Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay, muddo 50 sano ah laga macaashayay oo dalal kale ay ka taajireen, laakiin taasi ma dhici doonto mar dambe, ayuu yidhi. Trump ayaa waxa uu ballanqaaday, Kowtara, in Maraykanka uu ka dhigi doono mid weyn, islamarkaana muddo kooban wax waliba ay isku beddeli doonaan.
In a few moments, I will sign a historic executive order.
Daqiiqado yar gudahood waxaa saxiixi doona amar fulineed oo taariikhi ah oo dhigaya canshuuraha isdhaafsiga ee waddamada adduunka oo dhan, taasi oo micnaheedu tahay in ay nagu sameeyaan annaguna aan ku samayno. Waana wax aad u fudud. Ma heli karo si kale oo ka fudud oo aan u dhigi karo. Muddo sannado ah muwaadiniinta Maraykanka oo si adag u shaqeeya ayaa lagu qasbay in meel ay iska fadhiistaan oo ay daawadaan waddamo kale oo hodmaya islamarkaana awood yeelanaya. In badan oo dhaqaalahaasi ka midana waa dhaqaalaheennii, laakiin hadda waxaan gaadhnay xilligii horumarkeenna si aan u samayno lacag taralyin dollar ah, aan uga faa'iidaysanno si aan u dhinno canshuurta oo aan u bixinno deymaha dalka lagu leeyahay. Wax waliba si deg dega ayay u dhici doonaan. Ficilka aan maanta qaaday waxa ugu dambaynta awood u yeeli doonaa Maraykanka iyo in Maraykanka aan ka dhigno mid weyn mar kale oo ka weyn sidii hore.
With today's action, we are finally going to be able to make America great again, greater than ever before.
Axmedow, sidee looga falceliyey canshuurahan uu soo rogay Trump?
Kowtaray, dowladaha dunida waxa ay la tacaalayaan saameynta laga yaabo in ay yeelato dhaqaalahani, inay yeelato canshuurtani dheeraadka oo Trump uu soo rogay. Suuqyada casaamiyada waaweyn ee Aasiya ayaa hoos u dhacay kadib dhow ku dhawaaqidda Trump ee canshuurahan cusub. Labada shirkadood ee lagu magacaabo Nikkei iyo weliba oo laga leeyahay Jabaan iyo shirkadda kale ee KOSPI oo Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay ayaa ku furmay 3% hoos u dhac ku yimid alaabahooda. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in canshuurahani ay yihiin kuwa aanan loo heli karin wax qiil ah, islamarkaana aan maangal ahayn, islamarkaana ah kuwa aan ficil saaxiibtinimo aan ku dhisnayn. Shiinaha ayaa uga digay ama ka digay in uu doonayo in uu qaado tillaabooyin argoosi ah oo lagu xaqiijinayo, yiri, ilaalinta xuquuqda iyo danaha dalkaasi Shiinaha. Madaxa Bangiga Dhexe ee Yurub ayaa sheegay in Donald Trump uu canshuurahan cusub ee ku dhawaaqay ay sababi doonaan burbur guud ee dhaqaalaha caalamka ku yimaada. Christine Lagarde ayaa sheegay in saameyntu ay ku xirnaan doonto baaxadda canshuuraha la soo rogay. Waxa uu farta ku fiiqay in dhibaatada canshuuraha cusub aysan ku ekaan doonin dalalka lagu soo rogay, balse sidoo kale ay saameyn ku yeelan doonto shirkadaha Maraykanka.
Des tarifs signifient des impôts.
Tariffs macnaheedu waa canshuur. Canshuurta ay macaamiisha Maraykanku ka bixin doonaan, shirkadaha Maraykanka ay ku bixin doonaan, uma fiicna dadka Maraykanka ah, laakiin waxay noqon doontaa mid aad ugu xun Yurubta. Marka in la galo dagaal canshuureed ma aha habka ugu fiican, laakiin waxaan u baahannahay inaan ka jawaabno oo aan ku heli karno xal gorgortan ah oo ku jira danaha guud ee dhaqaalaha iyo dhaqaalaha Maraykanka iyo Yurub.
Pour nous, pour l'économie américaine, pour l'économie européenne.
Kowsaray, si guud ahaan dhaqaalaha caalamka iyo weliba dhanka ganacsiga ayaa waxay khubaradu ay ka digayaan in qalqal uu ku iman doono haddii tillaabooyinkan ay sii socdaan ama uu isu bedeli doono dagaal ganacsi. Hay-adda ganacsiga adduunkana shaqo weyn ayaa u taalla.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Bader oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Wararkii ugu dambeeyey canshuuraha cusub ee Maraykanka uu kusoo rogay badeecadaha dibadda uga yimaada ayuuna inala socodsiinayay. Markana faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dad tiradoodu ay gaarayso 21 qof oo isku qoys ah, kuwaas oo ku sumoobay hilibgeel ay cuneen maalintii Sabtidii oo waxyeeleeyay caafimaadkooda. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Ximan oo hoos tagta degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland.
Xaaladda dadkan ayaa qaarkood haatan lagula tacaalayaa cisbitaalka magaalada Burco, sida uu BBC da u sheegay Dr Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi oo ah maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, kana mid ahaa dadkii u gurmaday qoyskan. Waryahayaga Saleymaan Saxan Saxo ayuu ugu waramay xaaladooda.
Habeenkii iiddu ay soo gelaysay oo ah maalin Sabtiya ayaa siday xogta igu siiyeen odayga magaaladu waxay soo iibsadeen dawooyin. Dawooyinkaasay ka soo iibsadeen tuulooyinka maamusho Sheekh mid ka mid ah. Dawooyinkaasoo neefkaa xanuunsanayo geel ahaa lagu muday. Dawadii markii ay siiyeen, neefkii wuu soo dhacay. Sidii caadada u ahayd ama dhaqanka Soomaalida ama dhaqankeenaba, way bireeyeen. Markii ay bireeyeen, hilibkiisii iyo beerkiisi uu horeeyo waxay u qaybiyeen carruurtii uu dhalay oo ilaa shan reera oo inani ku jirto. Beerkii markii uu qaybiyey, wuxuu siiyey carruurtii, dadkiiba de way wada cuneen. Markii ay wada cuneen, isla markiiba way soo daateen.
Waay, markii idinku aad tagteen goobta, doctor, maxaad ku aragteen goobta?
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Wallaahi waxaan ku aragnay, walaal, dee dadkii dhammaantood sida u dhammaayeen wax cunay ee neefka hilibkiisii hadday tahay, beerkiisii hadday tahay, cid kasta oo cuntay oo waxay ka soo gaadheen inay waxa weeye uu saameeyey xanuunku oo dad xanuunsanayay ahaayeen. Dadkaasi waxay ka koobnaayeen 21 qof. Markaan goobta tagnay, 21kii qof laba qaybood bay haddana sii noqdeenoo qayb waxay noqotay qayb hilibka cuntay neefkii markii la qalay hilibkiisii, qaybina waxay noqotay qayb cuntay iyaguna waxa weeyaan beerkii oo halkii dawadu ay fadhiisatay ba ah dee. Marka dawadii markii aan u tagnay, dadka wixii beerka cunay dadkii aan soo daadgurayna qaarna ay naga horreeyeen ba ahaayeen. Marka 11 ka mida dhakhtarkaa la keenay oo loo soo gudbiyey, 10 ka midana xaaladoodu ay dhexdhexaad ahaydna waxaa xaalad emergency aan ugu samaynay isla goobtii ay ka dhacday arrintani oo ahayd Ximan.
Marka ma waxay ku sumoobeen dadkaasi soo daatay beerkii neefka geela ah ee ay qasheen?
Haa, neefka geela bay, walaalo Saleeman, oo qasheen bay ku sumoobeen. Sababta waxa weeyaan dee dawadan ay siinaayeen ayaa waxay ahayd mid loogu talagalay muddo intuu jirkiisa ka baxaayo inaan la isticmaalin caanahooda iyo waxa weeyaan hilibkiisaba. Marka isla markii ay ku mudeen neefkaasi uu xanuunsaday, waxa weeyaan uu soo dhacay, way qaleen hilibkii, sidaasay deetana ku cuneen neefka.
Marka doctor, waxaad leedahay neefka dawada meel khaldan baa laga siiyey, taasaa keentay inuu dhinto oo magaranaysaay intaanu dhimanna ay reerku qashaan.
Hayo, hadda neefka sidiisa wala waxa loo talagalay dawooyinka qaar in la siiyo neefku hadduu waxa weeye neef imika la qalanayo yahay iyo hadduu yahay neef caano waxa weeyaan laga maalo, dee labadaba dawooyinka waxa weeyaan waa laga xadidaa. Marka dawooyinka anagu markii dhakhaatiirtii xanaanada xoolaha khibradda u lahayd aan la xidhiidhnay, waxay noo xaqiijiyeen waxaa koos garaynaya inay yihiin in dawada la siiyey oo ruudkii laga siiyey halkii loogu talagalay aan laga siinin. Marka dawada waxaan soo ogaanay in loogu talagalay in muruqa laga siiyo muruqa. Waxa weeye dawadaana waxay u dhowday siday dadku wax u gaadheen markii aan waraysanay iyo dadkii dawada ku muday iyo dadkii wax soo gaadheenba in dawada aan loo siinin sidii ugu habboonayd ama halkii loogu talagalay aan laga siinin.
Marka dadkii qaar baa miyaa xaaladooda cuslayd oo aad meel kale ula cararteen?
Haa, dadka bar walaal waxaa loola yaaco baabuurtii isla xilligaa taagnaa anagoo kuwa iyagu intay soo gaadheen emergency-ga ahaa, bar ka mida Burco la geeyey, bar ka midana waxaan waxa weeye isla goobtii baan ayaa waxa weeye xale emergency aan ugu samaynay, ay kuna ladnaadeen, xaaladooduna ay ku fiican tahay.
Ilaa imika maxaad xaaladooda nooga sheegi kartaa dadkaasi 21-ka qof ahaa ee ku sumoobay hilibkaasi geela ee cunay?
Xaaladoodu way fiican tahay, wax dhiba oo kale ma qabaan, way soo ladnaadeen, way fiican yihiin. Saaka xaaladoodu way wanaagsan tahay. Waxaan markaa si guud ugula talin lahaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh, in waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan, ay iska jiraan haddii ay arkaan xoolahooda ka xanuunsanayaan ama bukoodaan, haddii ay arkaan dadka xanuunsanaya, inay qolo kastaba la xiriirsiiyaan waxa weeye wasaaraddii ay lahayd cidda uga mas-uulkaa.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi, maamulaha wasaaradda caafimaadka degmada Sheekh, oo Saleebaan Saxan Saxo ugu waramayey qoys 21 qof ka kooban oo ku sumoobay hilib geel ay cuneen. Weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ee inoo soo socdo oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo ay ciidanka toddobaadkan dib ugula wareegeen iyo wararkii cayaaraha. Markanse Israa'iil ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto oo ay sii ballaarin doonto howlgalladeeda militari ee Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inay kordhin doonaan cadaadiska ay ku hayaan Xamaas si ay u sii daayaan dadka reer Israa'iil ee ay haystaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale qorshahani ballaarinta howlgalka ka hadashay. Waa kan Axmed Beder oo warbixintan ku eegaya.
Wasiirka difaaca Israa'il ayaa ku dhawaaqay ballaarin kale oo lagu sameynayo howlgallada militari Israa'il ee ka wado marinka Gaza. Israa'il Katz ayaa sheegay in meelo badan oo dhulka la qabsan doono laguna dari doono agaga ammaanka Israa'il. Waxa uu sidoo kale sheegay in tan ay u baahnaan doonto in dad badan laga daadgoreeyo marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Israa'il ay kala qaybin doonaan Gaza, islamarkaana ay qabsanayaan dhul si ay ugu soo furtaan lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Waxa uu sheegay in ay abuurayaan waxa ugu yeeray waddada labaad ee Filadelfiya, taasi oo la mida marinka hadda ay maamusho Israa'il ee xuduudda Gaza ee la wadaagto Masar. Tillaabadani oo ay qayb ka qaadan doonaan taangiyada iyo ciidamada dhulka ayaa waxaa looga gol leeyahay in gacanta lagu dhigo inta u dhexaysa magaalooyinka koonfurta Rafax iyo Khan Yunis. Muuqaal uu baahiyey Mister Netanyahu ayuu ku dhawaaqay qorshahani kilib. Dhanka kale, dowladda UK ayaa sheegtay inay ka soo horjeedo qorshaha ballaarinta howlgalladani iyo in Israa'il ay qabsato dhul kale. Isaga oo ka hadlayay baarlamaanka, wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Bariga Dhexe Hamish Falconer ayaa waxa uu cambaariyey qorshaha ballaarinta, waxuuna farta ku fiiqay inaan loo baahnayn dhiig kale oo la daadiyo. Kilib Israa'il ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojisay duqaymaha ay ku hayso marinka Gaza. Weerarkii ugu dambeeyey waxa uu yaraan ku dhintay 19 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan sagaal carruura, kadib weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo Qaramada Midoobay ay leedahay, islamarkaana hoy u ahayd qoysas barakacayaal oo ku taalla waqooyiga magaalada Jabaaliya. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay beegsadeen argagixisada Xamaas oo halkaasi ku dhuumaalaysanaysay. Israa'il ayaa weerarka Gaza dib u bilowday 18-kii bishii Maaja, iyadoo ku eedaysay Xamaas inay diideen hindiso cusub oo Maraykanka soo jeediyey oo ah in la kordhiyo xabajoojinta lana sii daayo 59-ka lahaystayaasha ee weli gacanta ugu jira kooxda Xamaasa.
Sanid Axmed Beder. Warbaahinta dowladda Suuriyana waxay sheegtay in Israa'iil ay duqeymo xagga cirka ah ku qaaday xarun cilmi baariseed oo ku taala magaalada Dimishiq. Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala duleedka Barziikh ayaa lala xiriiriyey intii uu xukun ka hayay taliskii hore ee Asad iyo kaabayaasha hubka kiimikada ee Suuriya. Waxaa sidoo kale jira weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Xamaa ee bartamaha dalka Suuriya. Koox kormeelayaal ah ayaa sheegtay in afar qof la dilay, waxaana shaqada laga joojiyey wadadii garoonka iyo taawarka. Wararkaasina haddii aan halka uga baxno, hay-adda Somali Public Agenda ayaa soo saartay cilmi baaris ku saabsan barakacayaal qaab iskaashato ah dhulal ku iibsaday. Dadkan barakacayaasha ah ayaa la sheegay in ay isku darsadeen lacagta loo yaqaano ayowtada ama hagbadda, markii ay u ururtayna waxay si wada jir ah ugu iibsadeen dhul. Tallaabadan ayaa noqotay mid dad badan dhiirigelisay, ayna u arkeen in ay xal waara u noqon karto dhibaatada haysata barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka kala duwan. Farxiyo Maxamuud waa cilmi baare ka tirsan hay-adda Somali Public Agenda. Waxay sidoo kale qoraalo ka sameysay xarumaha ay daraasadda ka sameeyeen. Cismaan Cabdi Xasan ayay telefoonka ugu warantay.
Arrintan waxay ku saabsaneed maadaama ognahay wadankeena in muddo badan la siinayo gargaarka bini'aadanimo, muddooyinka dambena loo guurayo wax loo yaqaan xalalka waara, oo ah dadka barakacayaasha inay ka baxaan xeryaha ee u guuraan nolol caadi ah oo isku filan. Arrintan waxay ka dhacday kaam loo yaqaano Hilaac Wanaag oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaalo. Barakacayaasha waxay sameeyeen in ayaga ay isku tashtaan, kadibna ayuutada ama hagbadda wax loo yaqaano ay ku iibsadaan dhul iyaga ay leeyihiin, taasoo ah runtii caqabad weyn oo haysato dowladda Soomaaliya maadaama.